Mas-uuliyiinta gobolka Salel ayaa waxay sheegeen in la hirgeliyey go'aankii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay fududaynta howlaha isku socodka labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salel Cabdilqaadir Aadan Yuusuf oo ay wehelinayeen madaxda kastamka iyo kuwa laanta socdaalka ee Lawyacaddo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Lawyacaddo ayaa tilmaamay in kala badh hoos loo dhigay lacagtii laga qaadi jiray dadka isaga gudbaya labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo la fulinayo wareegtadii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan ka soo saaray.
Run ahaantii markii lacagtii dadka laga fududeeyey la jebiyey, socdaalkii aad buu wanaagsanaaday. Waxay ahayd ballanqaadkii aynu soo gallay ummadda u ballanqaadnay in lacagtaasi la dhimi doono. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo fuliyey ballanqaadkii. Halkan dadkii lacagtii waa laga dhimay, socodkii wuu fududaaday. Waxaynu ka shaqaynaa wanaajinta isu socodka labada dal, wanaajinta xidhiidhka labada dal. Waxaynu ka shaqaynaa ilaalinta amniga guud ee mandaqada iyo gaar ahaan amniga labadina dal Somaliland iyo Djibouti inaanu ka shaqayno oo aynu ilaalino. Dadka waxaan u sheegaynaa halkan maraa lacagtii baasboorka Djiboutiyaanka waxaa lagu fiisaynayaa oo kusoo fiisa lagu dhufanayaa waa $15. Baasaboorka Somaliland qofka sita ee halkan maraya waa $4. Markaa waa la fududeeyey. Shalay wuxuu ahaan jiray $31. Maxaa laga dhimay? Waa kala badh, weliba wax ka sareeyaa laga iyo hoos loo dhacay, 50% baa hoos looga dhigay. Waxaa kale oo dadkii reer Somaliland qaar ba waxay leeyihiin Somaliland, dadkii Somaliland baa lacag badan laga qaaday. War qofka Somaliland waanu sharcigiisa sitaa, qofka Somalilandarka baasaboorkiisa sita waxaa laga qaadaya waa $4.
Anu waxaan dadka farayaa dadka bilaa sharciga ah inay sharciyo soo qaataan, gees walba ha ka socdaane. Ka Jabuuti ka imanaya inuu baasaboor soo qaato, ka ka imanaya Hargeysa ama Boorama ama gobollada Somalilandna waa inuu sitaa sharci baasaboor ah. Sharcigan baasaboorka qofka Somaliland wuu soo qaadan karaa, baasaboorkii Somaliland waanu nagu mari karaa. Haddaba markaa waxaan leeyahay dadka bilaa sharciga ee anu sharci ma sito, anigu ma site, kaadh baan sitaa, waxaan leeyahay baasaboorra qaata. Had qof walbaba dalkuu ka yimid ama dalkuu yahay sharcigiisa ha soo qaato, saanay waxba uga iman.
Waxaa maanta sharaf ah iyada oo awal ay ahayd cabashadu nagu badnayd, 31 baa laga qaadayaa, dadku isdaba tugnaan jiray, hawl badan nagu qaadan jirtay. Haddaan amni nahay dhibaatada ama booliska haddaan nahay hawl badan nagu haysatay. Maanta iyo shalay indhaindhayntaa iyo kormeerkaan ku samaynayno aanu ku urgallay, wax badan baa nooga kordhay, wax badan baa isbedelay, sidii hore ahayd wax badan ayaa iska bedelay. Waayo oo dhibta haysatay dadka 31-ka annaga amni ahaan culays bay nagu ahayd, qofka haddii waayaan xidhi jiray ama dhibaato dee dakhli wareegtadaa dambe ee lasoo saaray wasiirka maaliyaddu soo saaray sharaf iyo karaamay tahay. Intaa shalay kormeerkaa indhaindhayntaan ku wadnayna dad faraxsan oo wixiisii iska bixinaya inaan la kulmaynay.
Dadka shicibka ah ee ka soo kala jeeda Somaliland iyo Jabuuti oo iyana halkaasi ku sugnaa ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankan dhimista lacagaha laga qaadi jiray isku socodka iyo howlaha socdaalka.
Anu muwaadinad Somaliland ahay, waxaana sitaa baasaboorkii Somaliland, waxaan layga qaaday $4. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha jawaabtii uu yidhi waan idiin jebinayaa fuliyey ee noo jebiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mal baasaboorkii Jabuuti aan ku galaynay 12-kii $35-kii haddii lanaga jabiyey oo $15 ku soo marnay. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga Somaliland ha noolaado, waxa uu noo ballan qaaday uu buuxiyey. Waa annagaa ku soo marnay raqiis, ku miskiin iyo ku kastaba waan soo marnay.
Anigu waxaan ahay muwaadin Somaliland ah oo Somalilander ah. Waxaan joogaa laanta socdaalka ee Looyacadde. Baasaboorkana sito maaha baasaboor kale oo ajaanib ah, waa kaygii Somalilanderkii. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland in ay baasaboorkan qaataan maadaama oo $4 keliya laga dhigay.
Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.